Kan waa degmo ganacsiyeedda Tog Wajaale. Saaka ciidamada ammaanka ee magaaladani waxay ku waabariisteen inay guraan islamarkaasina ay gebi ahaanba xidhaan sariflayaasha ka dhex shaqeeya degmo ganacsiyeedani. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa in la xidhxidho dowladda hoose magaala ganacsiyeedda Tog Wajaale. Haddaba basan wax uga ogaanno amuuraha lagu xidhxidhay sariflayaasha magaalada ayaa waxaannu ka waraysanay qaar ka mid a sariflayaasha, waxayna noo sheegeen inay lala xidhiidhinaya sixir barar ka jira gudaha magaaladani iyo lacagaha qalaad oo isbeddelkeega oo ay ka cabanayaan bulshada qaybaha kala duwani. Jaale mid ka mid a hadda waxaa garabkayga taagan sariflayaasha magaalada. Sariflayaasha saaka waa la xidhayay, ciidamada booliska waxaa kusoo barisay iyagoo la xidhaya. Maxaa lagu xidhayaa? Maxaa dhacay?
Kolley toole waxaa jira sixir barar baa jira. Dabeedna sixir bararkaasi waxa weeyaan magaalada Wajaale ayuu ku koobay iyo waa Itoobiya ka yimiday. Annagu ma garan karna saaka wax dhacay, ma garan karna, laakiin saaka waanu soo kacnay, nabad baan ku soo kacnay. Dabeedna baadoo la gurayna ku waabariisanayba lacag yar maanta naga haysana, lacag yar aad arkayso sheega ma jirto oo lana yidhi waxa ay guddi samaysta ama guddoomiye samaysta ama xidhiidhkaa dhaafina, wax lanagu yidhi ma jirto.
Hadda waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha degmo ganacsiyeedda Wajaale. Waxaan wax ka weydiin doonaa sariflayaasha magaalada oo saaka ciidamada boolisku ay xidhxidheen. Guddoomiye, saaka waxaa xidhxidhayseen sariflayaasha magaalada, sababta ka dambaysa inay xidhxidhaan tafaasiir nooga bixi.
Horta marka hore sariflayaal maanu xidhxidhayn shakhsiyaadka marka la xidhayo, laakiin waxaanu raafanay miisaskoogii sariflayaasha ee xadhig maaha aan u geysanay. Waxaa jira qolooyin badan oo sariflayaala oo intooda ugu badan aan muwaadiniin ahayn ama aana haysan wax liisan ay ku ganacsadaan. Laba sarifle oo mitir isku jira ayaa ninba qiimuhu doono odhanaya doolarka, rayidka isku beddelka iyo lacagaha. Markaasi ka dawlad ahaan aan u kaantaroolno sariflayaasha oo bulshadan ummaddan ay sixir bararka halkii doonaan ay ku geynayaan aanu ka qabanno, ayaanu ku soo rognay shuruuc iyo xeer ah inaannu u samayno liisamadoodii baanka aan jeegarayno, baanka Somaliland kuwa liisamada siiyey inaan jeegarayno, tiyoo degmaduna ay hubinayso oo ay degmadiina la socoto. Sariflayaasha dhammaan markii aanu baadhnay, laba saddex qof mooyaane oo baanku liisan siiyee, liisan degmadana male, iskaashatada degmadu aqoonsanayso, liisan baana male, qaarkood muwaadiniin maaha. Markii aanu awaamiir badan soo saarnay oo ah rayidka doolarka iyo isku beddelka lacagaha sistamka loogu talagalay ee baanka Somaliland amba xeerka caalamiga u dejisan inayna dhaafin, way ka xadgudbeen. Muddo haatan bil ka badan baanu digniina siinanay. Markii aanu qaar badan aanu muwaadiniin ahayn aanu ka qabanay ee aanu mustaafirinayna, isla markiiba way soo noqdeen. Taasaa keentay inaanu miisaskoogii ka qaadno suuqa.
Guddoomiye, waxaa jira halkan waa magaalo ganacsiyeed, waxaa lagu isticmaalaa lacago badan oo qalaad, lacagta birta, lacagta doolarka. Maxaa niiga mayaal in lacagtii shilinka Somaliland la isticmaalo si sixir bararkan bulshada uga yaraado?
Horta waa magaalo xuduudeed degmadan Wajaale. Magaalada xuduudka ku taallo oo dhan meel kasta haddaad tagto waxaa lagu isticmaalaa labada wadan ee markaa xuduudkaa ku kulma lacagahooga. Waa runtii degmadan Wajaale lacagta birtaa waa la isticmaalaa, laakiin waxaa jira lacagtii aanu dastuuriga u lahayn ee lacagtaydii Somaliland shilinka. Somaliland shilinka iyo doolarka rayidkoogu iyo kuway fadhiyaan wax ma jira halkaa madmadowga, laakiin birta Itoobiyaanka marka la eego iyo doolarka taasaa kacsan. Runtii inta ugu badanna waxaa ka qayb qaadanaya sariflayaal aan sharciba u lahayn.
Sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degmo ganacsiyeedda Wajaale ayaa ka hadlay sida ay u arkaan sariflayaashan maanta la xidhxidhay ee ciidamada booliska xabsiga u taxaabeen.
Somaliland, qaranka Somaliland waanu ku ambaleynaynaa dadka shacabka ee danyartaas. Sicirbar baa laayey. Anu waxaan ahay nin dilaala oo danyara, waan ka cabanayna beryahanba sariflayaasha in doolarku hoos nooga dhacaan doonaynaa oo qiimaha badeecaddu hoos noogu dhacdo.
Shacabka degan ee ku dhaqan degmada Wajaale, doolar dhowr lacagood baa ka shaqeeya, doolar iyo bir iyo laan intuba, laakiin labada birood oo labada lacagood inta badan uu dagaalku ka dhexeeya waa birta iyo doolarka. Saasi daraaddeed dowladdu hawsha ay qaaday.
SAAB TV, degmo ganacsiyeedda Wajaale.